Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo dalxiiskaaga maan imaanin, dalkaygo meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo.
Lacala dhoofkaygii ka war.
Kaagii?
Haa.
Ee waa cancel.
Ma cancel maa, waa lagu qaadaya.
Yaan lagu soo boodin, Bilkhayr sugar.
Taas.
Maxaa horta adiga Ingiriiska ka hor?
Iyadaa maya waxay Tiri anaa san yaroo baasaboorkan ku horbixi, ma isagaa la horwadaya?
Hadda Soomaaliya ay markhaati ka aada, hadda heshiis miiskaasaan ku wada galna.
Way.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yuusuf Xaybar Official. Saaxiibada ku xidhan waan uga mahad celinayaa ku xidhnaanshiyaha channelkayga. Saaxiibada cusub ee muuqaalkan soo gaari doonana waxaan ka codsanayaa inay channelka subscribe ay saaraan, muuqaalka la gareeyaan, u share gareeyaan asxaabtooda. Dabcan 100,000 wax yar baa nooga dhiman, waad u jeedaan bannaanku yaallaa. Waxaan rajeynayaa inaad intaa gaadhsiin doontaan insha Allah. Waxaa garabkayga fadhida xaajiyadeeda Bilkhayr Axmed Cali iyo sidoo kale walaashay Ilhaan Axmed Maxamed, Ilhaan Xarago, oo nagula sugan magaalada Muqdisho. Mar kale soo dhowaada. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Ilhaan. Ilhaan, soo dhowow.
Waa dhawa, walaalkay. Adimaa raacisid hee.
Waa hagaag. Bilkhayr, adna soo dhowow.
Anigana waan dhowahay. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Yuusuf Xaybar Channel, soo dhawaada. Waan kala baadiyoonay, akhyaar kala baadiyood waxaa la dhahaa saas iyo saas ma la dhihi jira, maaqaani. Okay, calaay xaal war iyo dhammaantiis hadda waan isku imaanay. Ilhaana waxaan leeyahay
Xeebtaan kusoo xiiqnay, naftaaba nahaysaba, isagaaba wax naf loo hadli karaba. Xeebtii ummadii Ilaahay saa u buuxida.
Haa, yaanan ka hor dhicin hadal, wixii ah gadaala u dhiganaynaa. Yuusufaan ku celinaa. Yuusuf waa kuusoo baas banooniga.
Waa mahadsantihiin Bilkhayr iyo Ilhaan, waa idinka mahad celinaya iyo saaxiibada muuqaalka daawanayaba meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan. Dabcan muuqaalkan aanu idinkula wadaagi doono xog runtii aad u yar oo aanu jeclahay inaanu la wadaagno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Dabcan sidii aad la socoteen, waxaa magaalada London ee cariga Ingiriiska inooga timiday dhowaan walaashay Ilhaan Axmed Maxamed, Ilhaan Xarago, oo Muqdisho muddo ku sugnayd.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Maadaama uu qofku dal dibadiisa ka yimaado, waxaa wanaagsan inuu la kulmo dadkii isaga jeclaa iyo taageerayaashiisii iyo asxaabtii oo ay isku arkaan wakhtigaa uu magaalada ku sugan yahay, goobaha magaalada meel ka mid a. Dabcan Ilhaan sidii ay qorshaysay, qorsheedu wuxuu ahaa inay show u qabato dadka reer Muqdisho iyo weliba dadka faniskeeda ah iyo asxaabteeda, Oo aanu maalmahanba qorsheynaynin, laakiin dabcan howlaha soo dhex galay oo ay ka mid tahay dhinaca amniga oo kale inaanay suurtagal ahayn dad meel la isugu keeno waqtigan.
Aad iyo Maasha Allah.
Ilhaanna ay saa darteed uga cudur daaratay inaanay hadda qaban karaynin barnaamij.
Maasha Allah.
Laakiin insha Allah ay rajeynayso inay marar kale Muqdisho kusoo laabato oo ay dadka la wadaagto shooyo iyo sidoo kale xaflada la isku arko. Waa uga mahad celinaynaa muddadii ay nala joogtay Ilhaan. Waa uga mahad celinaynaa inay tahay qof damiirkeeda wanaagsan yahay oo dadkeedii Soomaaliyeed u damqanaysa.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan waanu jeclayn inaan annaga laftarkaygu damaashaadno, sababihii Ilhaan noogu timid bay ka mid ahay.
Haa, wallaahi.
Laakiin maadaama uu dhibkii ugu dambeeyey hadda magaalada ka dhacay darteed
oo dadaan la qiyaasi karin dhimasho iyo dhaawac Dhibaato ay dhacday, Welina aan dalku safe ahayn oo la baqbaqayo oo waxoogaa isilaalis uu jiro, dad kale markaa in la galaafto waxaa ka qurux badan in aad maxaa dhadayay joojiso.
iyo problem uu jiro. Darteed.
Maasha Allah.
Saartaad wax ku raadsay, markaa taasaa nala qurux badnaatay.
Waxa igu soo dhacday, maadaama ay tahay Ilhaan dadka qurbaha muddo badan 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 ku maqnaa, aadkana u jecel xeehatay inay wadankooda horta okiyaalaha asiibta macnaha aan sheeneeya wax yariis ah.
Warka u siibo.
Haa, waa loo siibanayaa, maadaama ay jeceshahay inay wadankeeda hooyo ay aad u joogto, wadankeenina oo qasan yahay. Ilaahay hanoo dejiyo. Sidaan si ka daranaa jiri jirta maanta, alxamdulilah, sidaan si ka fiican waa sii rajeynayna. Marka waxaan rabaa, waxaa igu soo dhacday hees Allah u naxariistay Faynuustii Fanka iyo Hobolada Waaberi. Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo dalxiiskaaga maan imaanin, dalkaygo meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, Dalkaygo, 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 waa kaasa.
Ilaahu dalka, dalka, dalka nabad noo oo balaayada iyo jinniga iyo qaraxa Ilaahu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heestaas aad baan u jeclahay wallahi.
Anigu waa jeclahay.
Aad iyo aad u
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilin baaba iga socotaba wallahi, ilin iga keenta.
Meesha yar hore bilkhayr noogu celi.
Dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalxiiskaaga maani maanin, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo.
Calool xumo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Heestii Dalkaygow ee hobolladii qaranka ee Waa Beri ku soo saareen Addis Ababa.
Maasha Allah.
Shirkii Soomaalida halkaa la isugu keenay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Dabcan dadkii heestaa ku jiray qayb ka midna way geeriyootay, qaybina weli way nooshahay.
Intooda badan.
Allah u naxariisto Faadumo Qaasiilowle oo geeriyootay.
Xalimo Khaliif Magool, Allah u naxariisto.
Xalimo Khaliif Magool, Cabdi Taaliil Warsame,
Allah u naxariisto labadooda naga
Warsame.
dad badan baa ku jiray.
Allah u naxariisto. Saddex
Dhammaantood.
Dhammaantood Allah u naxariisto.
Inta noolna Allah Allah noo daayo.
Inta noolna. Allah noo daayo, cimrigooda Allah barakeeyo. Xasan Aadan baa ku jiro isaguna sool ka mid ah heesta qaadayay.
Xasan Samtraa noolaa ku jiro, Allah u naxariiste.
Xasan Aadan wuu nool yahay, Allah.
Intooda labada sool waxaa qaadaya Xasan Aadan iyo Faynuusta Fanka. Jiibiyaal ay ahaayeen hobolada kale.
Inta kale way jiibinayeen. Aad iyo aad. Marka iyagana aad baan u salaamay.
Waxaan rabnaa heestaas hadduu Ilaahay idmo, aniga waan jeclahay inaan heestaas soo cusboonaysiiyo.
Dib inaan usoo qaadna, aad iyo aad.
Anigii Yuusuf baa Faynuusta Fanka iyo Xasan Aadan Samatarkana qarabno.
Waa say tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Dabcan muuqaalka inta ugu badan aanu hadda usoo duubnay iyo ujeedku wuxuu ahaa inaanu xogta idinla wadaagno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilhaani markaad Ingiriiska ku noqoto, lacala dhoofkaygii ka war.
Kaagii?
Haa.
Ee waa cancel.
Ma cancel maa, waa lagu qaadaya.
Inaan ugu soo boodin bilkhayr sugar.
Taas
Maxaa horta adiga Ingiriiska ka hor?
Iyadaa maya waxay tiri anaa san yaroo baasaboorkan ku horbixi, ma isagaa la horwadaya?
Hadda Soomaaliya ay markhaati ka aada, hadda heshiis miiskaasaan ku wada galna.
Way gala.
Ilhaan san yaray leedahay.
Haye.
Weji buuranay leedahay.
Sax.
Aniga waay kaasaa sanka iyo wejiga.
Waa isaga egtiin.
Waa isaga egnahay.
Haye.
Desaynka macnaha baasaboorkeeda haddii hadda isiiso ee aniga aan ku baxo ee Ingiriis aan cagaha ka dejiyo, ha ku qaadato.
Ha ku qaadataa?
Maxay ii qaadanaysaa?
Ani ma qaadanaya, isagaa tegaya.
Eeg, anigu haddaan Sug, maxay iga gadanaysaa?
Haddii dantidna naag Ingiriiska ka gado.
Hadda markay Ilhaan laabato oo anigay kaxayso oo Ingiriiska ay geyso oo aan adiga ku kaxeeyo, maxaa ka fiican?
Ka waran intaad dad siinaysid?
Dad annaga marba Ingiriiska
Haa.
Haddii kale anaa kuusii haynaya, haddii kale anaa kuusii haynaya dee.
Hadda Waa u sii haynay.
Ha.
Inta ma kusii haynay?
Maya.
Anaa tagaaya.
Xaggaan kugu haynaa.
Eeg, Afrika inaad mahaysta rabtaa.
Oh, iyadaa horbixi rabta miya?
Ingiriiska
Male intaan kugu haynaa.
Inta migu haynay?
Ha.
Wuu ogol yahay, haye.
Haye, ka warree.
Waa gashay.
Hawaaye.
Ma gashay?
Haahe, Ingiriiska ma socosido?
Ingiriiska Ingiriiska
Ilhaan inta la joogo.
Intay la sii duulayso maaragtay, aan Kenya ka wareegana, safaaraddan tegana, waa dhaqaajinaba.
Baad soo ma ogid intaad sii socotay Ilhaan safaaradda tegay.
Maya,
Ani meel celin kartaa iska yar British baa ahay.
Sug meer baasaboorka Britishka anaa haayo.
Ee waa haysaa, laakiin ma ogtay inaan dhihi karo wuu dhumay.
Hawada hawada ma ku jirtaa?
Wuu dhumay.
Oo markiiba gacanta layga saaraya waxaan ku baxay.
Marka hore safaaradda Soomaaliya aan tegaynaa, Ingiriiska inta udhexayso.
Inta udhexaysa Ingiriiska.
Arday.
Safaaradda Soomaaliya, safaaradda Ingiriiska inta udhexaysa aan tegaynaa.
Iyadaa sii maandhaha.
Heshiisyadoo kale saxiixeena madaxweynaha Xasan Maxamuud saxiixanayna.
Haddaa saa dhahdid adna ma ku baxaysid, anna waa layga qaadaa.
Ma gabadhaad bad gelinaysaa marka?
Marka anaa bada gelinaysid miya? Markaa baxaa aa Kenya ka wareegay.
May. Dee waxaynu baynu tegaynaa.
Ya.
Waxaynu baynu tegaynaa. Maxaa ku waalay?
Haddaad Ingiriiska aad sii tagta, annaguna aan kaa daba tagno, maxaa?
Sii duul adigu 2 cisho markaa joogtaan waa kaa daba imanaa, anoo isaga kuu sida.
Sii duul, annaga soo duul. Haa.
Laakiin anaa maxaa helaa?
Yuusuf.
Ani maxaa helaa laakiin?
Bilkhayr.
Macaan, haddaan iska dhaafno kor inaan haragaas ka baxdo yaysan salfan.
Nasalfa waa sidee?
Yaysana maran de.
Na marana.
Haa.
Yeskuun duduubin camala.
Maya, yaysanba waxaanaba adigana aad Ingiriiska weynin.
Yayna safar ma taqaanaa?
Anna Ingiriiska ana Yaysana galaafan
Yayna galaafanin macnaha.
Yayna galaafandha dee.
de. Haa.
Haa.
Yayna salfanin de.
Ni adna markaad afka xaafadda ku hadashaan ku fahmi waaya.
Ya.
Labadaba anaa dhigtay.
Walaa Ilhaan Fariid waay, ayadoo Jabuutiyaan waxaan dhahay reer Jabuutiba, reer Jabuuti aniga gacanta u taagan mugo Ilhaan reer Jabuuti saas ma waalo. Yayna salfan way fahantay, yayna galaafan way taqaanaa.
Wax oo dhan waa ka saa.
Iyana galaafan waan garanayda anugu.
Daalaa yayna salfan.
Ee salfan baana fahmin no.
Salfantaasaan garan waaya, haa.
War anigoo af koonfur xaasidnima u bartay, anoo soo taagan aan hashoo lafooda manaa manaa mini mini, anaa layga sheekeynaya, mana fahansani. Maanigiiba igu keeneen baa dhahaa ii banee.
Hay.
Waaba aroosaba no.
Rekofra.
Reer Xamar laftigiisa.
Reer koonfura aroose.
Haa, yes.
Igu soo horgufo abo, waa iska dhaafa Jubutiyaanka, waa iska dhaqi rabaaye.
Hallo. Anigana reer waqooyi waxaan u guursaday hadalka inaan la iiga sheekeyn Inaan la iiga sheekeyn, ma fahanteen?
Inaan waqooyi hadhow lagu keenkeenin.
Haye.
Hadda calaaya xaal. Anaga Ingiriiska ma socono.
Horta halka waxaan aad uga salaamaynaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, weliba si qiimo badan halka waxaan uga salaamaynaa ilmihii ay dhashay Ilhaan.
Ilhaan Xarago.
Ee abtiga adeerka, Inta baanu ahayn baan aad u salaamaynaa.
iyo habaryarta iyo eedada. Anu horta iyo qaaran eedo ahaa ku jiro.
Maasha Allah. Waa qaybta hawiyaheeda.
Ah, waxaan leeyahay eedda macaan ii barbaar.
Waay waay, anigu waxaa dhan abtiga.
Dhammaantood intaan ka salaamayaa gabadhayda Ilwaad Qurux, maasha Allah.
Ilwaad aad baan u salaameynaa.
Hooyo, I miss you lot. Saki Cadde kaka eedada u tahay.
Kayga ah sakigayga caashaqa.
I miss you lot, baby.
Hay.
My koniilkayga caashaqa.
Haye.
Yinyiniiskayga.
Hay.
Dhammaantood intaan ka salaamaya.
Annagana sidoo kale waa salaameynaa.
Maasha Allah. Abtinagana aad baan idin salaamaynaa.
Ilaha waxaan rajeynaynaa inay ku tagto in xeebta Ingiriiska nabad qab.
Ingiriiska insha Allahu.
Inay noo soo xiisi doonto annaga may annaga si khaasatan faamil ahaan, faamil ahaan.
Wallahi waa soo noqonaa. Waa saan Anaa hadda shaqo badan ay naga dhexayso, ogtahay.
Insha Allah.
Waa soo noqonaa inta 6 bilood anoo joogana waa arkay, laakiin no more hotel.
Hadduu
Guri fiilaa inoo kareynaysin oo intaynu wada degno.
Aad iyo aad.
Diyaar.
Ka waran?
Insha Allah.
Ani hal qolaa igu filan, inigana iyo xaajigaagana intaa iska xareysta.
Inta ka horeysa waxaa laga yaabaa Ingiriiska inaan guri ka karaysan ani xaajigayga.
Xaaji sugintaa Ingiriiska lagaa tii runtaan sheegaa, anigu tii runtaan sheegaa.
Maya, haddaan Ingiriiska ku imaana kama fiicno.
Habaa kasii fiican.
Zayaalabu.
Siliyel.
Anaga noogu soo noqon Muqdisho, ka waran?
Ka warran.
Maxaa Muqdisho la diidaa?
Aadaa umahadsantihiin.
Saaxiibayaal, guuleysta. Intaas ayaanu muuqaalka kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu. Safarada Ilhaan iyo dabcan waa la socon doontiin insha Allah.
Waxaas dhan gabagabada waa ogaan
Waagaa soo dhow kolley sun waan baxayaa.
Gabagabada. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa
Qofkii jecel Ilhaan Xarago inuu sii macsalaameeyo, fadlan call me.
Aad iyo aad guul baan idiin rajaynaa dhammaantii. Waxaan iska tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.